Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa munaasabad qadar sharafa ku maamusay kooxda kubadda cagta ciidanka qaranka ee gobolka Sool, FC Gaashaan. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada warfaafinta iyo wasiirka ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo xildhibaano ka socda gobolka Sool iyo kooxda Gaashaan oo qadar sharaftani loo sameeyey. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool, Serfuad.
Rabaa keliya oo aan u istaagay in aan halkan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, war isuduwihii baa tahee, maxaad ugu mahadnaqaysaa wasiirkaaga? Quruxdan aynu u wada jeedno runtii waxay ku timid juhdi iyo tacab badan. Xildhibaan Indho Indho ayaa halkaa joogo, dee kolley garanaya wakhtigii aanu raadinaynay inaanu kaarbadka dhigno garoonka cagaaran gobolka Sool iyo runtii juhdigii naga galay. Waxaanu xukuumaddu waxay ku bixisay runtii qarash badan iyo maal badan si dhallinyarada gobolka Sool, amaba aan idhaahdo gobollada bariga, sidii runtii wax looga qaban lahaa. Maanta waxaynu halkan u jeednaa tacabkii ay xukuumadda Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha uu nagu kor joogay oo runtii nagu dhiiri gelinayay in midhaheedii maanta ay kooxda Gaashaan dalka dibaddeeda ku tagtay.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Indho Indho, Cabdirashiid Gargaar iyo guddoomiyihii hore gobolka Sool iyo guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, waxayna si isku mid ah u hambeliyeeyeen guusha kooxda Gaashaan ka soo hoysay ciyaartii saaxiibtinimo ay la soo yeesheen koox ka dhisan magaalada Jigjiga.
Maadaama wasiir anigu aan dhinamada ka daba tegay iyagoo kubaddii ciyaaraya, waan jabsaday anigu. Markii la galabtay ciyaarayaan waan gaadhay, dhaantadiina waan la soo ciyaaray. Dhaantadiina way badiyeen, kubaddii oo keliya may badina. Waxa Maxamed Muuse aad buu garanayaa nimankan sharafka loo sameeyey. Waxaa lagu dejiyey horta halkii aynu inagu seexan jirnay, wasiirada iyo madaxweyneyaashu si fiican fiican oo gobonnimo le baa loo qiibiyey. Halkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siilaanyo iyo aynu seexinay ra'iisul wasaarihii Itoobiya ayay nimanka iyagoo hurdaan ugu tegey. Martiqaad ka weyn oo loo sameeyey Itoobiya may dhicin. Dhaantada lafteediina halkii baa loogu tumay, halkii bay hurdeen, halkii bay ka soo anbabaxeen. Aad iyo aad waxaan u sii jeclaystay Laascaanooda ku ciyaaraysa magacii ciidamada qaranka Somaliland.
Aad waxaan la qabaa mahadcelinta waxaan la qabaa raggii iga horreeyey odayaasha ahaa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, dhammaan wasaaradaha iyo madaxda ka fadhida dhammaantoodba mahadcelinta waa la qabaa. Sidoo kale waxaan aadna ugu bogaadinayaa una mahadcelinayaa dhallinyarada juhdiga intaa leeg ee ay geliyeen isuduwaha iyo wasaaradda cayaaruhu, isuduwaha gobolka Sool, SVO. Dee waxaan u malaya ururadii nin baa ku hadlay, Cabdikariim. Waxaan odhanayo hawl weyn baa inoo taalo Laascaanood baan ka odhanaya halkan, isaga waxba ka xusi maayo maanta. Anwar baa intaa qaatay. Laba kelmadood baan u kacay. Waxa aad maanta halkaa ku tagteen ee sharaftaa ku qaadateen ee dalka dhan aad ku matasheen waa tacab, mid hadda laydin geliyey, mid hore laydin geliyey.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, waxaana si isku mid a u bogaadiyeen guusha ay soo gaadhay kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka.
Waxaan hadalka soo ururinayaa, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinku hambalyaynayaa guusha aad soo hoyseen. Waxa aad sidataan magacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacii ciidanka qaranka, magacii ciidanka qaranka iyo magacii gobolka Sool iyo gobollada bariba. Maanta idinkaa taajkaa sita. Si dhib yar kumaydaan tegin, muxuu ahaa, Jigjigae waxaa ka soo baxdeen ciyaarihii maaratoonkii ka socday garoonka, muxuu ahaa, akhtarka ah ee Laascaanood, ciyaarihii ka socday bisha, guushii aad ka soo gaadheen baa halkaa ku tagteen oo idin geysay.
Waxaynu iskugu nimi maanta arrinkii ugu wanaagsanaa oynu iskugu iman lahayn. Guul baynu sidanaa. Dhallinyarada yaryar ee intaa laaleeg baa magacooda geeyey, baa cagtooda yar ku soo hooyey guusha. Dhallinyarada maa haddaba idinka warramayaa. Dhallinyaradanu iskamay soo bixin.
Gaashaana la yskama dooran, markii horeba tartan bay ku soo baxeen. 16 naadi oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu qabatay oo live loo sii daynayey oo caalamka o dhan laga daawanayay bay ka soo dhex baxeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka ay soo baxayeen Horn Cable TV oo live u sii daynaya, xawla caalam laga daawanayay. Ma ahayn maalinta Jigjiga keliya maalintii la daawaday. Waxay ku soo baxeen kartidooda iyo awooddooda, halkaana dagaal bay ku soo galeen. Lugaha yareeraa gaagaaban iyo idinla yaryaraane, intaasoo ciidan bay ka soo dhex baxeen, xaggana magac bay ka keeneen. Aad iyo aad waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa cid alla ciddii wax ku darsatay inamadaa yaryar iyo sida usoo bixi lahaayeen. Waxaan u jeedinayaa SBO, waxaan u jeedinaya.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.